Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii sagaalaad ee ka mid ahaa duruusta manduumatu sulami lwusuul ila mabaaxithi cilmi lwusuul. Waxaynu ku dhex jirnay qeybaha ay u qeybsanto booqashada xabaaluhu. Uma ziyaaratu calaa aqsaami halaatha ya umat alislaami. Waxaynu sheegnay qeybta koobaad inay tahay aziyaaratu lmashruuca, ziyaarada ay shareecadu ogoshahay. Booqashada xabaalaha ay shareecadu ogoshahay waa ziyaarada aan sharciga ku khilaafin qasdiga ama niyada loo booqanayo iyo waxa la sameynayo labadaba. Xagga qasdiga waa inuu niyeysto inuu aakhiro ku xusuusto, isla markaana uu u duceeyo dadkaa dhintay camalkoodu go'ay. Fainahu zaa'iru fima admara ay akhfaahu fii nafsihi, oo niyadii wuxuu qariyey naftiisa uu ku qariyey waa niyada, oo niyada maxalkeedu waa qalbiga. Tadkiratan hadduu niyoodo xusuusasho bilaakhirati uu xusuusto, uma ducaa uu niyoodo duco lahu naftiisa u duceeyo, walilamwaati uu duceeyo, bilcafwi ugu duceeyo dhaafitaan iyo wasafxi ka jeesasho laga jeesto can izallaati khaladaadka iyo gafafka oon lagu qaban. Taasi waa xaggii qasdiga ayay markaa ka waafaqsantay weeye shareecada, oo wuxuu u qasdiyey inuu naftiisana ku waaniyo aakhiro iyo geerida uu ku xusuusto, dadkaa dhintayna u duceeyo. Ducadan uu yihi uma ducaa lahu walilamwaat, waxaanu nidhi adducaa lilamwaat ayaa maqsuuda asaalatan, adducaau linafsihina waa bitabac baynu nidhi. Walam yakun oo aanu ahaanin isagu shadda inuu adkaystay alrixaala rarka naxwaha xaggeeda, macnaa saafara ilayha. Walam yaqul aan odhan hujran ay baatilan ka qowli sufahaa, sida kuwa wax magaratada qowlkooda. Marka wuxuu samaynayo xabaalaha marka tago uu samaynayaana waa in noqdo wax shareecada waafaqsan. Waxyaabaha markaa camalka aan shareecada waafaqsanayn ee gala ziyaarat lqubuur waxaa ka mida asafaru liziyaarati alqubuur, qofku inuu u socdaalo safar u galo booqashada xabaalaha. Washaddu rixaal waxa kinaayat can isafar weeye, waayo sida khaalibka marka la safrayo geel baa la heeriyeystaa oo la raraa. Arrintaasi inaanay banaaneyn waxaa u daliila xadiidu Abi Saciid fi saxiixi Muslim, laa tashudu rixaala ila ila halaathati masaajida. Wakadalika xadiidka kale Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, laa tushadu rixaalu ila ila halaathati masaajida. Riwaayadna waa nafyi, waa riwaayat saxiixayn, riwaayadna waa nahyi, waana isku macno oo nafyiga laftiisa maqsuudka laga leeyahay waa nahyi iyo reebitaan weeye. Marka uu nebigu ley laa tushadu rixaal ila ila halaathati masaajida, waxaa looga jeedaa laa yusaafaru ilaa makaanin yutaqarabu ila Allahi subxaana wa tacaala biاdihaabi ilayhi bicaynihi ilaa almasaajid athalath. Meel looma safri karo meeshaasoo tegitaankeeda ilaahay loogu dhowaanayo, tegista iyada la tegayo, saddexdaa masjid mooyaane. Markaa soo geli maysa sidaynu sheegnay in meel loo safro iyada lafteeda aan tegisteeda lagu cibaadaysanahayn, laakiin sabab awgeed loo tegaayo, sida asafaru libiri lwaalideyn, lisilati alarxaam, asafaru litalab alcilmi, asafaru litijaarati wa naxwiha min umuuri dunya. Ma soo gelayaan xadiidkan, xadiidkani diidi maayo. Xabaalaha markaa in loo safro booqashadooda xadiidkani wuu diidaya. Waqad dahaba ilaa hada kathiir min ahli alcilm, in badanoo ahlicilmiga ka mida ayaa ku tegay oo xadiidkan u daliishaday. Waxaana baatila odhaahda ay yidhaahdaan shiicada iyo bacd almutasawifa awalu man xarama asafara liziyaarati alqubuur huwa shaykhu lislaam Ibnu Taymiya. Waa batil taas, bal qad sabaqahu ila dalika bacd ala'ima. Arrintaasi waa looga horeeyey shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Culimada ku tagtay inay xaaraan tahay in loo safro xabaalaha booqashadooda ee xadiidkan u daliishaday waxaa ka mid ah Abu Muxamed Aljuweyni, waalidu imaam alxarameyn, oo ka mida fuqahada shaaficiyada. Waxaa qowlkiisa sheegay alimaamu Nawawi raximah llahu tacala cinda sharxi hada alxadiid, wakadalika alxaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacala markuu xadiidka sharaxayo. Waxaa kaloo Nawawi uu sheegay oo culimada ku tagtay ka mid ah Alqaadi Ciyaad Almaliki saaxibu Shifaa, halka Xaafid Ibnu Xajar uu yidhi wa ashaara ilayhi Alqaadi Xusein. Alqaadi Xuseinna waa min culamaai shaaficiya. Marka wallahu aclam, waxaa laga yaaba inay tasxiif tahay oo Alqaadi Ciyaadkii sidaas uu u dhigmay fi Fatxi Ilbaari Alqaadi Xusein, waayo maquulo uu masaladan ku leeyahay Alqaadi Xusein oo kutubta shaaficiyada ku qoran kolley lama sheegin, manana arag anigu. Waxaa ka mid a culimada markaa xadiidkan u daliishatay masaladaasi kuna tagtay xabaalaha booqashooda in loo safraa inay xaaraan tahay Ibnu Caqiil Alxambali, sida Ibnu Qudaama raximah llahu tacala uu ku sheegay kitaabkiisa Muqniga oo ka mid a kutubta xanaabilada fiqiga ah. Waxaa kaloo ka mid a Ibnu Bata Alcukburi oo isaguna kamida laftiisu xanaabilada kamida. Culimo badan baa ku tagtay, kuwaasi waa tusaalayaalun. Sida xadiidka loo daliishanayaana waxay tahay waa in laga dhigo mustathnaa minhuga maxduufka ah caam oo acam alcumuum la qadaro, ila istithnaagani waa mufaraq oo mustathnaa minhugu waa maxduuf. Laa tushadu arixaalu ilaa makaanin aw ilaa buqcatin, cumuumkaa la qadaro, ila ilaa halaathati masaajida, waana sida raajixa luqa ahaan. Haddii istithnuhu yahay mufaraq, mustathnaa minhugii kii wax laga soo reebaya uu ka xadfan yahi, acamu lcumuum, caamka u caamsan in la qadaro. Haddii la yidhaahdo maya, asalku waxa weeye an yakuuna almustathnaa min jinsi almustathnaa minhu, kan la soo reebayaa inuu la jinsi noqdo ka wax laga soo reebaya asala, ka la soo reebaya waa masaajida weyi, saddex masjid. Markaa ka laga soo reebayaan isna masaajida ha noqdo oo mustathnaa minhuga la qadaraya ha noqdo laa tushadu rixaalu ila lmasaajidi, ila almasaajida, ila ila halaathati masaajida. Taa lafteeda waxaynu leenahay iyadoo oo sida hore ay ka raajaxsan tahay luqa ahaan iyo fahamkii saxaabadaba marka la eego, iyada lafteedu daliil bay u tahay inaan loo safri karin liziyaarati almaqaabir. Siday daliilka ugu tahayna waxa weeye, ida kana nabiyu calayhi الsalaatu wasalaam manaca min shadi الraxli ila almasaajid wa hiya axabu albiqaaci ila Allahi subxana wa tacaala wa afdal alamaakin, famin baabi alqiyaasi alawlaa anlaa yajuusa asafaru liziyaarati almaqaabir. Waa qiyaaskii awlowiga ahaa. Hadduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam diiday in masaajidada oo ah dhulka halka Ilaahay u jeceliya uguna fadliga badan in loo safro, safarka loo geliyo Ilahi subxana wa tacaala loogu dhowaado, dee qiyaaska awlaha wuxuu keensanayaa xabaalaha iyo meelaha kalena inaan loo safri karin. Waxaa xoojinaya cumuumka laa tushadu rixaal ila ilaa halaathati masaajida, mustathnaa minhu inuu yahay caam oo masaajidada iyo maqaabirta iyo amaakinta kaleba ay soo gelayaan. Fahmu saxaabi aladi rawaa hada alxadiid, fahamka saxaabiga xadiidkan wariyey Abu Basra ibn Abi Basra Alghifaari, Basra ibn Abi Basra Alghifaari, Laqiya Abaa Hureyra raajican min atuur, wuxuu la kulmay Abu Hureyra saxaabigaasi oo ka soo noqday Tuur, xaythu kalama Allahu Muusa, halkii Ilaahay subxana wa tacaala uu kula hadlay Nebi Muuse. Qaala lahu: min ayna aqbalta? Xaggaad ka timi buu ku uhi isagoo Abu Hureyre la hadlaya. Faqaala: min atuur xaythu kalama Allahu Muusa, waxaan ka imi jabalu Tuur, halkii Ilaahay subxana wa tacaala uu kula hadlay Nebi Muuse. Wuxuu uhi: inaka bilwaadi lmuqadasi tuwa. Marka wuxuu ku yihi: haddaan ogaan lahaa intii aanad bixin lamanactuka, waan kuu diidi lahaa arrintaa, waan kaa joojin lahaa, liannii samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul: laa tushaddu arixaalu ila ila halaathati masaajida. Waayo waxaan maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo leh meel tegisteeda lagu cibaadaysanayo Ilaahay loogu dhowaanayo lafteeda safar looma geli karo saddex masjid mooyaane. Markaasaad arkayso Abubasr Alkhifaari xadiidka wuxuu ku dabaqay meel aan masaajid ahayn, waa Jabalu Tuur iyo waadiga markaa Ilaahay muqadaska uu ku sheegay, oo in safar loo galo tegistiisa iyo booqashadiisu inaanay banaaneyn buu xadiidkan u daliishay. Wa waafaqahu Abu Hurayrata calaa dalik. Abu Hureyra oo markii hore ficilkaa sameeyeyna arrintaasi uu ku waafaqay oo muu inkirin. Qolooyinka markaa le fuqahada waliba mutaakhiriinta u badan waa loo safri karaa liziyaarati almaqaabir, xadiidkan way awileen taawiil aan daliil lahayn, oo qaar yidhahda masaajidada ayuu khaas ku yahay, laa tushadu rixaal ila ila halaathati masaajida. Taasina fahamkii saxaabiga xadiidka warinaya bay khilaafsantay. Fahmu saxaabiyi lilxadiid aladi rawaahu muqadamu cala fahmi gayrihi. Waata kale waxay u taraysaa ma jirto saynu sheegno haddii la diiday asafar lilmasaajid, famin baabi alawlaa an yumnaca asafaru liziyaarati almaqaabir. Waxba u tari mayso taas. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen xadiidku waa min baabi alafdaliya, ma xaaraantimeynayo meelaha kale sida maqaabirta oo kale in safar loo galo. Meel loo safro waxaa u fadli badan saddexdaa masjid weeyaan macnaheedu, saasay yidhahdeen. Wa hada mukhaalif lidaahir alxadiid wa ta'wiil, wataawiilu laa yakunu ila bidaliil. Waayo riwaayadda Muslim min xadiidi Abi Saciid laa tashuddu rixaala waa nahyi, riwaayadda nafyiguna laa tushaddu rixaal waa bimacna nahyi bay faa'iideynaysa iyo weliba ziyaado, oo arrintaasi inaanay banaaneyn ay iyaduna waxa weeyaan ay tusinaysa. Nebiguna calayhi afdal salaatu watasliim safar uma gelin liziyaarati qabrin, wakadalika saxaabatu rasuuli illah ridwaan ullahi calayhim. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay markuu diiday in qabrigiisa ciid laga dhigto oo dee loo soo safro oo lagu soo noqnoqdo, laa tattakhiduu qabrii ciidan wasaluu calaya faina salaatakum tablugunii xaytu kuntum. Wuxuu sheegay in safar loo galaa waxay faa'iideynaysaa inaanay jirin. Hadduu qofku doonayo tadkirat alaakhira iyo ku cibro qaadashana xabaalahan u dhow ha tago. Hadduu u ducaynayo un dadka amwaadda ee xabaalaha ku jirana, ducadu hadduu meel dheer uga duceeye, hadduu meel dhow uga duceeye, hadduu la dul tagiyo, hadduu ka fog yahay, intaba ducadu way gaadhaysaa. Oo la odhan maayo lama aqbalayo ducada loo duceeyo dadka xabaalaha ku aasan ilaa lala dul tago. Waaye walam yakun shadda arixaala naxwaha. Halkaa waxaynu baraarujinaynaa qubuurta oo dhan baa arrintaa ka siman. Yastawi fi dalika qubuur alambiyaa walsaalixiin walawliyaa xataa qabru nabiyi calayh isalaatu wasalaam. Oo qabrina booqashadiisa safar looma geli karo. Min lataa'ifi dalika Ibnu Rajab Alxambali raximah llahu tacaala ayaa wuxuu u safray liziyaarati almasjid alaqsa. Markaa nin wadaada bay wada socdeen oo isagoo aaminsanaa in loo safri karo liziyaarati almaqaabir oo qolada suufiyada ah. Marka markay halkaa gaadheen ayay uu dhawaaqay ama uu hadlay Ibnu Rajab oo wuxuu yihi: Anigu waxaan safarkaygan u niyeystay liziyaarati lmasjid. Maxaa arrintaa kuu kalifay? Waa si aan loogu qaadan inaan u soo safray liziyaarati qabri alkhaliil, iyadoo sida saxdaa qabri nebi oo la garanayaa baanu jirin ilaa qabriga nebigeena Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam mooyaane. Walam yaqul hujran ka qowli sufaha. Alhujr waa alqowl lbaatil, shirkigii baa soo gelaya, wa acdam lhujri wey. Wakadalika bidacii baa soo gelayay, waxaan la tuntee la akhriyo iyo hadal kastoo xun sida xan iyo cayn, cay iyo isku dir iyo waxaa hadal baatil oo dhan baa soo gelaya. Almunkar min alqowl wey alhujru. Waxaana u daliila xadiidka alimaamu Nasaa-i uu ku wariyey sunantiisa, nebigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yihi: zuuru lqubuura walaa taquluu hujra, xabaalaha booqda, walaa taquluu hujra ay qowla baatilan, qowl baatilana halkaasi ha kaga hadlina, oo meel ay tahay dee qofku inuu Ilaahi subxana watacaala ku xusuusto oo taasina ay ka celiso inuu ku hadlo wax Ilaahay subxana watacaala ka cadhaysiinaya. Fa tilka taasi buu yidhi qasdigeeda iyo waxaa la samaynayaaba uu sax yahay sunnatun sunno weeye, sunnadaasoo ata timi sariixa ay waadixa iyadoo cad, fi sunani ku timi axaadiidii dhexdeeda, axaadiidii almuhbatati ee sugnaatay mid la sugay ahayd fi lkutub ee asaxiixati mid sanad ahaana ansaxday ahayd. Aw qasada hadduu u qastiyo adducaa, ducaysi uu ducaysto, ay cindahaa uu ku ducaysto, iyo watawasula ay wataqaruba dhowaansho bihim iyaga uu ugu dhowaado ila araxmaani Allah raxmaanka jala wacala, fa bidcatun weeye, bidcadaasoo muxdathatu mid lala soo dariyeya oo dalaalatun lumitaana wa baciidatun ka fog can hadyi di risaala, fariinta kii u saaxiibkaa oo Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam waddadiisii ka fog. Markaa tanna waa ziyaaradii markaa bidcada ahayd weeye, waa ziyaarat lbidciya. Waa inuu u qasdiyo inuu isagu ku soo cibaadeysto qubuuraha, yacnaa safar bayaanu u geline, oo ducaa Allahi cinda alqabr, qofka xabaasha ku aasan laftiisa baryi maayo, laakiin isaga intuu xabaalaha tago halkaa ku ducaysanaya, muctaqidan ana adducaa cinda alqubuuri afdalu, ana adducaaa cinda alqubuuri afdalu wa aqrabu ila alijaaba, isagoo aaminsan ducada xabaalaha agtooda lagu ducaysta inay fadli badan tahay, waana sababtu ula doonanayaba oo xagga ajiibitaankana ay u dhowdahay.
Bluetooth connected.
Waana sida ilaa imika dadka qaarkood ay sameeyaan oo ay roob doonta oo kale xabaalaha la tagaan markay roob doonayaan. Waxay aaminsan yihiin hadday Ilaahay ku baryaanoo roob ay ku weydiistaan cinda alqubuur inay ducadu halkaa ku fadli badan tahay oo Ilaahayna subxaana wa tacaala halkaasi uu ku aqbali og yahay. Marka ictiqaadka noocaasi ay ictiqaadeen ana adducaa cinda alqubuuri afdal wa aqrab ila alijaaba ayaa bidca ah, ile wax daliila maaha oo fadli iyo cibaado ayay sugayaan bilaa daliil. Marka waxaa ku dabaqmaya qowl nabiy calayh isalaatu wasalaam waiyaakum muxdathaat alumuur, iyo man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad, iyo man camila camala laysa caleyh amruna fahuwa rad, iyo wa sharu lumuuri muxdathaatu, xadiidka Jaabir ee Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Ducada waxaa la mid ah cibaadaadka kale, hadduu salaada la doonto, sadaqada lafteeda haddii uu ictiqaado inay xabaalaha agtooda ku fadli badan tahay laguna aqbali og yahay, wahaakada oo cibaado kasta oo xabaalaha uula qastiyo. Ilaahay buu caabudaya, laakiin xabaalaha agtoodu ku caabudaya. Waxaanaynu ogsoonnahay shareecadu inay kala fogeysay xabaalaha iyo cibaadada, lianlaa takuuna alcibaadatu cinda almaqaabiri dariicatan ila shirk. Cibaadada xabaalaha agtooda lagu sameeyaa si aanay u noqon waddo shirkigu dadka u soo maro. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Muslim: laa tusalluu ila alqubuur walaa tajlisuu calayha. Xabaalaha xaggooda ha u tukanina oo salaada ha ula jeesanina, ha kuna dul fadhiisanina.
Wakadalika xadiidkii Caaisha ee Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, waxay tidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: lacana allahu alyahuuda wاnasara ittakhaduu qubuura anbiyaai masaajid yuxadiru ma sanacuu walowlaa dalika laubriza qabruhu gayra anahu khushiya an yutakhada masjida. Haddaanu nahyigaasi jiri lahayn uu rasuulku nahiyey in xabaalaha laga dhigto meel lagu tukado oo salaaddii loola qastiyo, qabriga nebiga sidii dee muslimiinta kale ayaa banaanka loo saari lahaa, baqiic iyo meelaha lagu aasi lahaa. Laakiin sababta loogu aasay qolkii Caaisha waxa weeye waxaa laga baqay an yutakhada masjidan, masaajid in laga dul dhisa miya? Maya, an yutakhada makaana salaa, sa kitaabu tawxiid aynu kusoo maray, meel salaada loola soo qastiyo in laga dhigto ayaa laga baqay. Markaa saasay shareecadu u kala fogeysay cibaadada Ilaahay la caabudayo iyo qubuuraha, waayo fitnatu shirki qubuurahaasi ayay ka bilaabantay. Wtawasula bihim ila araxmaani, yani atawasul bidawaatihim wa jaahihim, oo Ilaahay buu subxaana wa tacaala ugu dhowaanayaa oo ku baryayaa jaahooda, sharaftooda iyo maamuuskooda iyo maqaamka iyo darajada Ilahay agtiisa ay ku leeyihiin iyo dawaadooda iyaga laftooda. Marka tawasulkuna dee waa kii u qeybsamayey saddex qeybood. Tawasul mashruuca waa tawasul ilahi biasmaa'ihi wa sifaatihi wa bilacmaali asaalixa wa biducaai alinsaan asaalix, in Ilaahay lagu baryo magacyadiisa iyo sifaatkiisa, sida Ilaahay u yihi: walilahi alasmaa lxusna fadcuuhu biha. In Ilaahay lagu baryo acmaasha saalixa ah, sida saddexdii nini nebigu ka waramay dhagaxuu godka ku daboolay, mid waliba camalkii ugu rajada badnaa Ilahay uu ku baryey, Ilahayna uu ka aqbalay. Ama biducaai rajuli saalix, say saxaabaduba nebiga calayh salatu salaam u odhan jireen: Ilaahay noo bari, fadcu llaha yasqiina, sida ku sugan fi Bukhaari wa Muslim min xadiidi Anas, ninkii caraabiga ah maalinta Jumce masaajidka soo galay. Wakadalika sidii uu Cumar ibnu Khadaab ku sameeyey Alcabaas bn Cabdilmuddalib oo ka dalbay dadka inuu u duceeyo oo roob uu ugu duceeyo. Tawasulka bidcigaahina waa tawasulu ila Allahi subxaana wa tacaala bima lam yusharichu Allah, waa in Ilaahay loogu taqarubo suu Ilaahay addoonka ducada uga aqbalay iyo cibaadada. Waxaanu Ilaahay sharciyeyn, waxaanu Ilaahay sharciyeynna waxaa ka mid ah atawasulu bidawaati asaalixiin wa jaahihim. Waa arrin dee cibaade ah tawasulku. Wabtaguu ilayhi alwasiila, waa kadhi Ilahay subxana wa tacaala. Waxa Ilaahay loogu dhowaanayo qofku uu aaminsay inuu Ilaahay u dhoweynayo oo in cibaadada iyo ducada laga aqbalana uu sababayo, isaga laftiisa ayaa markaa cibaada. Cibaadaduna daliil bay u baahantay sugisteedu. Cibaado aan daliil lahayn fi daatiha aw kayfiyatiha aw cadadiha aw zamaniha aw makaaniha waa bidco, wayanطabiqu calayha qowlu nabiy calayhi الsalaatu wasalaam: man camila camala laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Allahuma ina kuna natawasalu ilayka binabiyika, xadiida ay daliishadaan buu ka mid yahay xadiidkaas, laakiin daliil uma aha. Oo nebiga siday ugu tawasuli jireen? Ma intay halkaa istaagaan bay odhan jireen saxaabadu: allahuma ina natawasalu ilayka bijaahi nabiyik ama bidaati nabiyik? Hada lam yahbut. Sida ay nebiga ugu tawasuli jireen waa sida axaadiida ku cad, sida xadiidkii Anas ee aynu sheegeynay, oo ah inay nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhaahdaan: Ilaahay noo bari, isaga oo nool. Markuu dhintayna dee qof dhintay cidna uma ducayn karo, oo isaga ayaaba camalkiisi go'ay. Walihaada markuu nebigu dhintay, haddii waxay ku tawasulayeen uu ahaan lahaa daatadiisa ama jaahiisa, dee daatadiisii iyo jaahiisii dhimashadiisa kumuu suulin, sooma? Maxaa Cumar ka leexiyey nebiga isagoo Madiine joogay haddii waxaa lagu tawasulayay waa daatu nabiy wajaahu, ee u leexiyey atawasul bilcabaas, biducaai Cabaas inuu ku tawasulo?
Ila inuu xaalku isbedelay buu sheegaya, oo nebigu calayhi salatu salaam markuu noolaa in nebiga ku tawasuli jiray, macnaa ducadiisay ku tawasuli jiray wayaan macnuhu. Iminkana mar hadduu nebiga dhintay oo aan u ducayn karin ay u leexdeen xagga Cabaas. Haddii tawasulka saxaabadu uu ahaa fi xayaati nabiyi tawasulan bidaati wajaahihi, may ka leexdeen, lianna daata nabiyi wajaahahu baaqin walow bacda mowtihi. Nebiga daatadiisa iyo jaahiisa waa baaqi in walow intuu dhintay dabeed baa noqotay. Marka hadday taa ku tawasuli jireen markuu noolaa, de markuu dhintayna way ku tawasuli lahaayeen. Nacam, axaadiis mawduucina uu ku soo aroortay in jaaha nebiga calayhi isalaatu wasalaam lagu tawasulo, oo udcu llaha bijaahi faina jaahi cinda Allahi cadiim, xadiidku macnihiisu sax, xadiid daciifa wey. Waxaana jirta kutub masalada tawasulka laga qoray. Tawasulkuna waa meelaha shirkigu uu dadka ka soo galo, oo shirkiga sariixa ee ay samaynayaan cubaad lqubuur ayay tawasul mashruuca ku magacaabayaan. Fi lxaqiiqana hadduu tawasul yahay waa tawasul lmushrikiina alawaliin, sida Abujahl iyo Abulahab iyo in Ilaahay cid aan ahayn la baryo ama loo gowraco quruubaadka iyo waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado iyaga loo yeelo, dabeetana la waxaanu sidaa u yeelaynaa inay Ilaahay noo dhoweeyaan ama nooga shafeeco qaadaan. Hada huwa tawasul lmushrikiina alawaliin. Ilahay kitaabkiisa uu ku sheegay inay yidhahdeen ma nacbudhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, iyo haulaai shufacaauna cinda Allah. Marka waxba magacu u tari maayo. Annagoo xaramka fadhina fi lmasjid alxaraam ayaa waxaana daba fadhiyey niman Afghanistaaniyiin oo garh waaweyn. Marka mid bay ku lahayn de mar afkooda kuwada hadlayeen mulla mulla. Marka waxaan u fahnay in bimacnaa Sheekh, mulla macnaheedu waa Sheekh, inay leeyihiin Sheekh. Deetana Sheekh Muuse Tarax baan wada fadhina, waxaan ku uri bal nimankaasaynu imtixaamaynaa u fiirso. Waxaanu ku imtixaanay takfiirkii siyaasiga ahaa. Waxaanu ku nidhi ka warrama Xamid Karasay, madaxweynihii Afghanistan, markaa kafirun billahi weeyaan bay idhahay. Kuwo kale aan weydweydiino, xataa qaarkood kuwii berigii hore dee Ruushka la dagaalami jiray kamida, laakiin dee ay Daalibaan iyo iskhilaafeen, iyagana way takfiiriyeen. Su-aal kale aan ku uri Sheekh Muse weydiiye, waxaad ku tidhaahdaa ducaa ul amwaat ka warrama, dadka dhintay in la baryo. Sida waa jaa-is, mullihii baa yihi waa jaa-is. Maxaa u daliila? Mullow wabtaguu ilayhi alwasiila baa u daliila. Yani tawasul weeyaan buu ku leeyahay, dadkan dhintay ee la baryaya waa tawasul. Waaye waa tawasul, nacam, laakiin waa tawasul Abi Jahlin wa Abi Lahbin wey. Yani waxay muujinaysaa baahida loo qabo dadka in tawxiidka iyo keliyeynta Ilahi subxana watacaala lagu dhex faafiyo. Mashaakilka xarakaadka diiniga ah ee siyaasigana waxaa ka mid ah anahum laa yahtamuun bicaqaa'id innaas wa tacliimihim liltawxiid, inaanay xilis ka saarin caqiidooyinka, caqiidada dadka in la soco, tawxiidka la baro. Sheekh Ibnu Baas raximah llahu tacaala markii la weydiiyey Alikhwan Almuslimuun, waxyaabaha uu ku ictiraaday bay arrintaasi ay ka mid ahay annahum laa yahtamuuna bitasxiix alcaqaa'id waltawxiid, inaanay xilis ka saarin. Dadka qaarna arrin yaroo iska sahlan bay moodayaan taas. Sheekh Ibnu Baas raximah llahu tacaala yana waa jarx iyo qadxi weyn hadalkiisaasi, in jamaaca dhan oo dacawiya la yidhaahdo asalkii diinta waa tawxiidka iyo ictiqaadka wax ihtimaama ma siiyaan, waa jarxun cadiim arrinta noocaasi, wax sahlan maaha. Waxa ugu muhiimsanee ay doonayaan dee sida ay sheegaan manaahijtoodana ugu qoran badankooda waa icaadat alkhilaafa, khilaafadii in la soo celiyo. Maba xuma in khilaafadii la soo celiyo haddii waddo saxa loo maree. Khilaafada la soo celinaya waa tee? Khilaafo nin wadaadoo gadhliyo inuu wato, hadduu doonana garhka iska xiray, laakiin xaraka islaamiya u intisaabaya bas, intay doonayaan waa intaa. Walow kaana mubtadican jahmiyan Muctaziliyan, ashcariyan, maturidiyan, kulaabiyan, walow kaana quburiyan. Ahamu shay oo ay noqdo wadaad xarakaadkan asaxwa alislaamiya maanta loo bixiye kamida, inuu meesha madax ka noqdo. Khilaafaday doonay inay soo celiyaan waa taa khilaafada ay aadka ugu ooyaan alkhilaafa alcuthmaaniyana fi aakhiri xayaatiha haddee noocaas ahayd, khilaafo shirki iyo sixir iyo bidac ka shaqaysa, bal qawaaniin wadciya leh sida duwalkan iminka jiraaba ay yihiin. Qawaaniin wadciya bay lahaayeen, qawaaniin urubiya bay fi aakhiri xayaatihim cuthmaaniyiintu ay soo qaateen. Waxaanay ka mid ah arrinta noocaasi asbaabta jebitaankooda, min asbaabi suquuطi hadihi dawla waxaa ka mid ahaa bucdum can iddiin, bal kaanuu yuxaaribuuna ahla tawxiid, waxay la dagaalamayeen dadka ahlu tawxiidka. Qawaaniinta la yaab kale fi aakhiri xayaatihim ay degsadeen waxaa ka mid ah qaanuun ku saabsanaa weliba ay shareecadana ugu abtiriyeen qatlu labnaa'i waalikhwa. Ninku markuu xukumka qabsado, sidaa markuu xukumka u qabto alkhaliifa alcuthmaani, waa inuu dilo walaaladii, inamadiisa oo dhan waa inuu mariyo, xabad buu ka soo reebay, kala wada dilaya. Maxamed alfatix maray ka warramayaan tarjamadiisa waxay idhahdaan radda zawjata abiihi ilaa ahliha wa qatala akhaahu radiic. Aabihii markuu dhintay xaaskii aabihii dee reerkoodii buu celiyey, walaalkiisii yaraa naaska jaqiyana uu dilay. Muxuu qaanuunka noocaas muxuu ku binaysay? Wuxuu ku binaysan yahay, waxay leeyihin waa min baabi waxa weeyaan dar'i lmafaasid o intay hadhow xukumka isku qabsan lahaayeen waa in meesha laga saaro. Dilkaa dhane ilmaha yar ee radiic ee naaska jaqaya waxaa loo dilaya hadhow toole markuu weynaado, xataa waa dee mafsada mutawahama wey oo xaqiiqiya ma aha, si aan xukumka ugu qabsan walaalkii, si aanu xukumka ugu qabsan. Marka mowqifka alkhilaafa alcuthmaani dadku ay ka istaageen waa laba mowqif salbi ah oo uu ku jiro waxa weeyaan taqsiir, dee wixii ay ku wanaagsanaayeen la dafiraa, mowqifka gaalada iyo calmaaniinta kuwaas ay sheegaan wey, iyo mowqif uu guluwi uu ku jiro oo waa had iyo jeeraale mowqifka ay ka istaagaan xarakiyiintu, wax allaale wixii inay ka dhigaan dee khilaafa islaamiya raashida inay ahayd inay ka dhigaan. Sidaas saxdiina waxa weeye wixii wanaag ay lahaayeenna inaan la dafirin, dee xumaantoodana dadka inaan loo hadoodolin. Hadoodilka noocaasi waa ka keenay khilaafada la rabo, waana ta masaladayna gelisay in la soo celiyo, inay tii oo kale ay noqoto, tii oo kalea la iska doonaya. Dad tusaale ahaan qubuurta dhisaya, ku tacalluqaya, dadka dhintay baryaya, laakiin xuduudda fulinaya, hadday arkaan xarakiinta waxay odhanaya waa xukuuma islaamiya. Meel tawxiid ka maqan yahay halkeebay xukuuma islaamiya u taalla? Xukumka waxaa asal u ah tawxiidka. Qof aan tawxiidkii ilaahay wax ku xukumahayni lam yaxkum bisharci illah, asalkii iyo asaaskii aa maqan. In ilxukmu ila lilah, maxaa ka dambeeya? Amara an laa tacbuduu ila iyaah. Xukumka koowaad ee ilaahay uu leeyahy waa cibaadatuhu waxdahu, waa in ilahay qura subxana wa tacala la caabudo, shirkigana laga tago. Wuxuu yihi wain dacaa, waa noocii saddexaad. Wain dacaa, hadduu baryo almaqbuura, ka xabaasha ku aasan, nafsahu laftiisa, faqad ashraka, wuu shirki yeelay billaahi ilaahay allihii alcadiimi ee weynaa, oo wajaxada xaqii ilaahayna subxana wa tacaala waa dafiray. Lan yaqbal allahu, ilaahay aqbali maayo, tacaala koreeye, minhu isaga ka aqbali maayo, sarfan ilaahay ka aqbali maayo sunne walaa cadlan iyo faral toona. Fayacfuu, markaa uu cafiye, canhu isaga. Id cile kulu denbin, dembi kastaa, muushiku lgufraani, in la dhaafo mid u dhow weye, ila itikhaada niddi, mid lala masaynayo yeelashadii mooyaane, liraxmaani, allah raxmaankaa loo yeelo mid lala masaynayo. Tani waa ziyaara shirkiya, waa ziyaara alatii fiiha jaclu shayin min alcibaadaati liahli lqubuur. Waa booqashada ay la socoto wax cibaadaadkii ilaahay xaqa u lahaa ka mida in loo yeelo dadka dhintay. Cibaadaadkaasi maxaa ka mid ah? Adducaa, sheekhu uu tusaale usoo qaatay, alistigaatha, alisticaada, Alisticaana. Waxaa ka mida aldabx wannadru wagayru dalika min alcibaadaat. Haddii loo yeelo qofkan dhintay xaqii Ilaahay baa la siiyey, waana shirkigii weynaa ee dafiridda xaqa Ilaahay ay ku jirtay. Qofka sidaa yeelana dee laga aqbali maayo camal saalixa, laga aqbali maayo, waayo dee waa mushrik. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatum ila anahum kafaruu billahi wa birasuulihi. Si kastuu u cibaadaysta laga yeeli maayo. Yacnaa xataa camalka uu Ilaahay daraaddi u sameeyo loo qori maayo oo laga aqbali maayo mar hadduu shirki ku sifaysan yahay. Bal camalkiisa Ilaahay daraaddii uu u sameeyaa haddii uu shirki ka dabageeyo sidana uu ku dhinto wuu buraya. Walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbaطana camaluka walatakunana min alkhaasiriin. Waqadimna ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu habaan manhuura. Id kulu denbin mushrik lgufraan, yanaa ida maata caleyhi linsaan, dembi kasta oo qofku uu ku dhinto wuxuu u dhow yahay, bimacnaa dhici karta inuu Ilaahay u dhaafo, oo dee saaxibuhu waa taxta mashii'at illah, in shaaa cafaa canhu wain shaaa cadabahu. Hadduu doono Ilahay waa cafinaya, hadduu doono Ilahay subxana wa tacaala wuu cadaabaya. Sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duna dalika liman yashaa. Xadiidu Cubaada ibnu Saamitna aayadda ayuu la macnayay, bal uu la lafdi yahay. Laakiin qofku hadduu shirki ku dhinto loo dhaafi maayo, naartaanuu gelayaa, waanu ku waaraya mar hadduu shirkigu yahay shirki akbara. Wallahu aclam waxka bilahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kasiira.